Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici ayaa magaalada Hargeysa ee caasimada u ah Somaliland waxa uu ka daafuray bandhigga carwada buugaagta ee Hargeysa oo sanadkii 16aad sanadkani galay, taasoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Madaxweyne Biixi, maayarka Hargeysa Doctor Edna Aadan Ismaaciil, Doctoresa Edna Aadan Ismaaciil oo ah ergeyga gaarka ee dhanka wadahadalada Soomaaliya u qaabilsan Somaliland, Brofesor Lamumu oo ah aqoon-yahanada qaaradda Afrika, Ambasador Bashiir Goth oo ah safiirka dalalka Kanada iyo Maraykanka, safiiro, diblomaasiyiin iyo dad kale oo ka socday qaaradda Afrika. Halkudhigga sanadkani ee bandhigga carwada buugaagta Hargeysa ayaa ahaa adkaysiga. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Jaamac Muuse Jaamac oo ah gudoomiyaha xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa oo ka waramay maraaxilkii ay soo martay qabsoomidda xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa oo sanadkii 16aad galay.
16 sannadood oo isku xidhay Somaliland iyo adduunyada inteeda kale, oo saamaxay dhallinyarada Somaliland inay hesho daaqaday ka daawato adduunyada inteeda kale, daaqad togan oo ay ka aragto sida adduunyadu u fikirto, sida adduunyadu wax u qorto, sida adduunyadu wax u sawirto, sida adduunyadu isu canaanato, sida adduunyadu wax isugu sheegto, sida adduunyadu wax u wada leedahay. Daaqadaasoo saamaxday in adduunyaduna ay ka aragto Somaliland waxay tahay, siday tahay, siday u fikirto iyo Somalilandnimada dabeecadda ku salaysan ee mowduuca sanadkani uu qeyb weyn ka noqon doono. 16 sannadood oo in ka badan tobaneeyo dal oo Afrikaanihi ay si gaara marti inoogu noqdeen, iyadoo oo adduunyadao dhan laynooga yimaado, laakiin ay si gaar ah tobaneeyo dal oo Afrikaanihi ay inooga noqdeen marti. Sanadkan waxaa marti inoo ah Morocco. Waan ku faraxsanahay inay nala joogaan martidii Morocco inooga timi. 16 sannadood oo 16 mawduuc oo kale kaana aynu ka hadalnay. Sanadkan waxaynu ka hadli doonaa adkaysiga, dib baanaan ugu soo noqon doonaa.
Iyagna waxaa halkaasi ka hadlay oo hadalka iska daba qaatay maayarka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, ergeyga gaarka dhanka wadahadalada u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya Doctor Edna Aadan Ismaaciil, wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Mudane Koore, wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire, Ambasador Bashiir Goth oo ah safiirka dalalka Kanada iyo Maraykanka u qaabilsan Somaliland, iyo Brofeser Lamumu oo ah aqoon-yahanada qaaradda Afrika oo iyaguna ka waramay muhiimadda ay leedahay inay kasoo qeyb galaan bandhigga carwada buugaagta magaalada Hargeysa oo sanadkii 16aad sanadkani gashay.
Inaan halkudhega adkaysi ma resilience inuu mowduuc la dooro fiican yahay, halkudheg la dooray inuu yahay oo ummaddan Somaliland ka turjumaya. Waad ogtiino, waxaynu u adkaysanay waddamadan Geeska Afrika dhibaatadii ugu weyneed ee ka dhacda. Rajiimkii halkan joogay ummaddan wuu xasuuqay, guryahan wuu dumiyey. Qof halkan fadhiyo oo qof kaga dhimana ama kaga dhaawacmina dagaalkii aidhaidhkii ma jiro.
Haddaan nabad la keenin, haddaan gacmaha la isqabsan, haddaan wax la wada qabsan, meel gaari mayno. Adeegaa Ilaahay inoo dhaliyey waxaa ka muhiimsan taa inagu aynu la nimaadno. Dhalinyaroy, maanta idinkaan idinla hadlaya, idinkaan idinla hadlaya. Maanta waxbaad barateen. Kii geeda hostii wax lagu soo baray iyo kii qasacadkii amiido lagu soo baray isagoo ku fadhiya, maanta jaamacadaad ka baxdeen, jaamacadahaad ka baxdeen iyo cilmigaa aad barateen ha noqdo mid dalkan aad u dhalateen ee Somaliland wax ku soo kordhinaya.
Caawaan joognaa central xaruntan dhaqanku waa sheeko cusub. Tiyaatar baynu lahaan jirnay, tiyaatarkii un kumaynu soo noqon, waan ka boodnay. Markaas waxaynu samaynay xaruntan dhaqankii iyo kutubtii iyo readingkii iyo wax walba kulmisay. Waa boodo taasi. Suuqii waa hayeen meerku ka hadlayey, waa boodo ee maaha soo kabasho, waayo hadduu soo kabasho yahay buulalkii umaan isku celcelin lahayn, laakiin waan ka booday oo design adduunka la jaan qaada ayaanu samaynay.
Inaynu bulshadeenna barno maalinba halkudhegga sida loo qaato iyo sida horumar loo sameeyo, inaynu bulshooyinka aynu caalamka kula noolahay inaynu dhaqamadooda iyo aqoontooda iyo culturekooda isweydaarsanno.
Oo qoloba qolada kale barto. Waxyaalo fara badan ayuu ka runtii xambaarsan yahay bandhigga buugaagtu iyo dhaqanku, oo ay ka mid tahay waxyaalaha hadda aad ku aragtaan meel kasta ee maraya, hadday tahay dhaqankii iyo taariikhdii iyo historygii Somaliland lahayd oo aynu rabno inaynu u soo bandhigno caalamka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadkii ka soo qayb galay iyo dadkii qabanqaabiyey iyo xarunta dhaqanka Hargeysa oo iyaduna inoo aynu maanta halkan inoo hagaajisay ama aynu goobtan aynu isugu nimid ka mas-uulka. Aad baan ugu faraxsanahay inay xafladahani noqdaan kuwa sannad kasta dhaca. 16kii sano ugu dambeeyey, kuwa soo socdana waa dhici doonaan insha Allaahu. Waxay noqon doonaan in dhallinyartu ay noqdaan dad wax qori kara.
Atlantic side of the African continent, while Somaliland is on the opposite side of the continent, hugging the Indian Ocean. In terms of kilometers, the distance between Rabat, the capital of Morocco, and Hargeisa, the capital of Somaliland, is about 5,800 kilometers.
Here to talk about writing and to celebrate culture and art. It must be seen in that context. It must not be lost on you that Africans, wherever they are, have always been celebrants of art and culture. And that is why when the Pan African movement started in earnest, it started in the diaspora with Africans whose ancestors had been thrown into the Caribbean.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici ayaa halkaasi ka daafuray bandhigga buugaagta ee magaalada Hargeysa oo sanadkani galay sanadkii 16aad. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu ka waramay muhiimadda ay leedahay in bandhigga buugaagta Hargeysa in sanad kasta la qabto iyo waxyaabaha ay bulsho ahaan ay ka faa'iidi karaan.
Faraxsanahay in hawsha Jaamac Muuse Jaamac soo waday muddada 16ka sana ah hawl qiimo weyn weyn u leh ummadda reer Somaliland ay tahay, gaar ahaan dhalinyarada Somaliland, oo ah mid ka caawinaysa ama ku dhiirigelinaysa akhriska iyo qoraalka. Ummadina waxay ku horumari karaysaa keliya inay ummaddu aqoon hesho oo dhalinyaradu akhriska iyo maaragtay qorista ay ku dadaalaan. Sidii halkii Professor Laguba ka lahaa qiimaha tacliintu ay leedahay ka soo ka sheegay, waxay aada iyo aada u dhiirigelinaysaa mar walba muddada 16ka sana ahayd in qiimaha ay leedahay waxbarashadu ama akhriska iyo qoraalku. Waxaa kale noo mahadnaqaynaa waddanka maanta martida inoo ah ee Morocco.
Bandhigga carwada buugaagta ee Hargeysa ayaa waxa uu socon doonaa maalmaha soo socda. Cidaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macaamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macaamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macaamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macaamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.